Bismillah, mahadsan tahay Xabsa, adiga dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waa salaamaya. Dabcan dee adduunka waxaa loo guuray nidaamkan teknolojiyada ah, oo waxaad og tahay heerarka amniga lagu sugo waxay soo mareen marxalado kala duwan. Hadda waxaa hadda la gaaray xilli aaladan ama kaamerooyinka oo nooca teknolojiyada hadda maaragtay adduunyada ammaankeeda lagu sugo. Wadamada caalamkana mostly waa sidaas, oo shaqooyinka amni ee ugu xoog badan, hadday noqoto company iyo hadday noqoto maaragtay xarumo kale oo caadiya, hadday noqoto nidaamka dadka caadiga amnigooda lagu ilaalinayo, qayb weyn ayay ka qaataan. Oo wadanka ugu badan oo hadda la sheegay inay bahasha kaamerada aada u isticmaalaan waa wadankan Ingiriiska, oo dadka in Ireland xilligii maaragtay fallaagada ku ahaayeen maaragtay dhibaatooyin badan u geysteen oo qaraxyada iyo dhibaatada ka geysan jireen dalweynihii Britain isku dhihi jiray. Marka hadda Soomaaliya waxay waayadii dambe hay-adahooda amniga ay garteen ama ay fahmeen ama maaragtay xigmad ama waayo aragnimo kusoo kororto ah in maaragtay kameradu ay wax badan oo xagga amniga ay wax ka qaban karto. Taasna markii dhinacaas laga fiirinayo waa muhiim, waana waxaa keliya aan is odhan karno dee qayb weyn bay ka qaadanaysaa amniga. Laakiin kameradu waxay sheegtaa shaksiga faldambiyeedka geysanaya. Marka shaksiga haddaanan lahaynin daatadiisa oo dhamaystiran, tusaale kaleeto qofkan isagoo muuqdo oo dhamaystiran ayuu halkan kamerada kasoo qabatay, waa nin cas, waa nin madow, waa nin gaaban, waa nin dheer, anyway nuucuu doona hawa kaadee, haddana ma jirto system lagu dabategi karo ama lagu heli karo oo raadraaca oo ilaa maxay fare lagama hayo, database dowladda ay leedahay kuma jiro, nidaam yani tirakoob dadka qofkan meeshu asal yani kasoo jeedo ama gobolku ka yimid ama wuxuu ka shaqeynaya ama intaba lama helayo. Marka waxaad heli kartaa dambiile dambi geysanayo ama wax hadayo ama wax dilayo. Inta badanna dee magaalada waxaan ku aragnaa kaamerooyinka goobaha ganacsiga, nin baa inta soo galo wuxuu raba ka ragta, kamerada way qabataa, dibna looma arko, weliba dadweynaha lagu baahiyaayo oo maaragtay inta badan aragto. Halkaas marka laga fiirinayo dee waa wax adag in maaragtay kamerada wax weyn oo maaragtay macquula ay samayso. Laakiin sida caadiga ama sida guud amniga marka xaggiisa laga hadlaayo, tiirar badana waxaa jirto ammaanka aan looga maarmayn. Waxaa kamid ah in dadku ay daato ku wada jiraan, oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ugu hambalyeynayno kaalinta ay ka qaadatay in dadka ay wada qaataan yani ID-gan dhalashada ah. Taasi waxay wax badan ka tari doontaa aan isleenahay xagga amniga. Sidoo kale waxay wax badan ka tari doontaa in qofku uu yeesho maaragtay aqoonsi ama la aqoonsan karo. Waddankani muddo dheer ayay xuduudiisa iska furnaayeen. Marka Soomaalida dad badan oo u eega waxaa jira luuqadana bartay, oo Ethoobiyankana kamid ah, Eritreanka kamid ah, qolooyinkan Suudaanta kamid ah, wadamo badan oo qeybo kamid ah Africa kamid ah, kuwaasoo wadanka markii dhibaatada ka dhacday ama kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya ay kasoo ifbaxeen koonfurta Soomaaliya maaragtay soo maaragtay raacay ama ayaga u ah askar, oo kuwaasoo aan dadka Soomaalida laga darinin. Marka waxaa keliya hadda loo baahan yahay waa in diiwaankaas la xoojiyo. Arrintan kaleetana dabcan waxaan is leenahay xoogaa baashu si ubay u kala horeysaaye in maaragtay stepka ay mudan taha la marsiiyo.
Waayahay,
Waana sida saxda aan is leeyahay xalka halkaas ayay ku keenata.
haddii ay dhiigga ay qaadanayaan dadweynaha iyo kaamirooyinkan la isku kaashado, sooma yareyn karto dhacdooyinkii dhici jiray ee falalka amni darrada ahaa?
Xabsiga horta adduunka heerka la gaaro teknolojiyada xagga kamerada, waxaa jirto in yani in camera qof dembi geystay ama looga shakinayo inuu faldambiyad soo geystay ay kamerada markiiba qabato, kameraba camera ay u dhiibto, oo markuu kameradaas ag maraayo qofkii dambiilaha ay signal bixinayso, oo xataa aan loo baahnayn xataa bolice inuu maaragtay ka howlgalo. Adduunyada hadda horumaray oo dhanna waxyaalaha hadda yaabka waxaa kamid kambaniya waxaa jiro oo security qaabilsan. Waxaa laga yaabaa in Xamar ay xarun ugu taalo, ayna la socdaan dhaqdhaqaaqa Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo maaragtay Jowhar iyo waxa ka dhacayo kale ay halkan kala socdaan, oo macnaha kambanigooda dadka adeega amniga uu siiyo ay ka ilaalinayaan. Marka taas dee kamerada waa waxa keliya maanta adduunka amnigiisa lagu ilaaliyo waay. Laakiin haddii qofka la helo, laakiin muhiim waxaa qofka inuu database ku jiro ama datadiisa la hayo, ama maaragtay markii sawirkiisa la helo ama markii la isticmaalo sawirkiisa yani la heli karo yani informationka oo dhamaystiran. Laakiin haddii qofkan qof cad iyo qof madow iyo qof gaduudan ah ficilkii sameeyey, camerada way qabatay, waa la arkay almost dhowr marna ayagoo dhacdooyin noocaas dhacayaana waa la arkay. Marka waxa keliya yani diiwaankaas uu xoog u sameynaya, macnaha u sameynaya waxaa waaye in qofka dembiga geystaaye marnaba uusan baxsan karin hadduu database ku jiro. Hadduusan database ku jirana waa wax su-aala ku jiraan ayagana maaragtay waxyaala kale siyaalo kale loo xalinayo. Laakiin waqtigan hadda nidaamka amni ee Soomaaliya uu soo korayaa, isbedelo badanaa jiro.
Qorshe walbaba qorshaa ka daba imaanaya. Marka ani waxaan isleeyahay qorshooyinkan hadda ganacsatada lagu qasbayo waa qayb ka mid a sida ayagu arkeen hay'adaha amniga qaabilsan, lakin waxaa ka fiicneed inay doodgeliyaan oo wax badan ay ka discussion gareeyaan oo xagga dhaqaalaha laftirkiisa laga fiiriyo.
Laakiin
Dadka Soomaaliya maanta xilli waxaa lagu jiraa, waqtiga maanta lagu jiraa waa waqti fatahaado jiraan, waa waqti suuqyada ciriiri yihiin, waa waqti gobolada aan loo gudbi karin. Marka as economically marka loo fiiriyo dadka dhaqaalahooda iyo maaliyadooda iyo si u nool yihiin in la ixtiraamo ayadana meesha ku jirtay. Waqtigaana baasha doodana laga discussion gareeyo, guddiyo dad khubaraa loo keeno, yani qofka Soomaaliga maxaa dhib kasoo gaari kara, dhaqaale ahaan maxaa dhib ugu imaan kara, yani
waayahay Maxamed, aan kaa dhex galo,
almost hadda go-aanaba la gaaray. Hadda ciidamadu waa qasbayaan dadka inay kaamirada ku
aan kaa dhex gala yaraa, maadaama kaamirooyinku ay qofka markaa in la aqoonsado ay fududayn karaan, haddii qofku faldambiyeed geysto kaamiradu ay qabato beri ka maalin, haddii hay-adaha amnigu ay qabtaan, soo uma fududayn karto qofkan inuu qofki yahay?
Dabcan dee kaamiradu xabsiga horta inta kaamirada group yaraa ka shaqeeya saa wada ognahay, oo dadkoo dhan ma wada arkaan, oo wax television oo qofkii banaanka imaan kara ma ahan. Waxaa laga yaabaa in sawirkiisa inta lasoo qaado dadweynaha loo soo baahiyo oo ama social media la geliyo ama meelaha la geliyo, laakiin wax kasta oo maaragtay arrintaas ah yani ma fududeyn karto. Sababta qofka haddii maanta ficil asagoo ku jira la arkay, wadamada waagi hore waxaa la isticmaali jiray qofka markuu dembi geysto sax waaye sawirkiisa la helo, boorada lagu daabici jiray stationada iyo meelaha basaska laga raacayo, meelaha dadweynaha isku yimaadana sawiradiisa la geen jiray, boliiska sida ula socon jireen. Laakiin taasi ma ahayn mid dhamaystiran oo qofkaasi xogtiisa lagu heli karo. Waxaan ku xasuusinayaa Turkiga waxaa ka dhacay qarax, automatical camerada waxay sheegtay qofkii qaraxa sameeyey. Qofkiina markii camerada la geliyey, gabadha isla naag haweeney ahayd, isla markii waxaa la helay meesha ay degan tahay, halkeedaa loogu tagay. Laakiin kan waxay ku qaadanaya waqti dheer oo dheer oo dheer in qof sawirkiisa iyo asaga la isku raadiyo. Dadka marka qaarkiisa way isku ekaan karaan. Marka wax walba waxaa kaga sii mudneed dadka caasimada ku nool ee soo Muqdisho ku nool, ko in yani ay database ay ku jiraan oo informationkooda dhamaystiran ama datadooda dhamaystiran ay dowladda u record garaysan tahay. Qofkii markaa faldambiyeed sameeyaa oo markaa la arkaa in sawirkiisa markiiba ama muuqaalkiisa la arkay in la isku raadin karo, oo kamerada casriga adduunka la isticmaalo, teknolojiyada waxay sameynaya.
Waa gartay
Marka adiga hadda oo xaabsada oo daatada ku jira sawirkaaga inta markiiba computerka lagu save garay uu kii kale soo saari karo oo la heli karo, oo dad khubaraha oo teknolojiyada ku takhasusay oo u yaqaanaan.
Maxamed,
Marka taas hadday tahay xalka waa okay ah, laakiin hadda ma jirtaba taas. Lama dadkana diiwaankooda lama hayo, tiradooda lama hayo, meelay degan yihiin, si ay u nool yihiin intaba lama hayo. Marka waa un aragti ay ku fiicneed. Mar kalena waa ku celinaya in marka hore hay'adda amniga, weliba groupkan NISA ayaa wadato mashruucan. Marka ayaga in maaragtay doodaasi ay marka hore ay dadweynaha iyo dadka khubarada iskugu yeeraan laga dooday ahayd, laakiin go-aan askari ah oo qasaba oo dadkan dhibaatada haysata oo lacag dhowr boqol oo dollar lagu qasbi lagu waajib yeelayo oo marka waxaan isleeyahay xoogaa waa fudeed badan meesha.
waa gartay,
Horta sideedaba annagu marka aan wadamadan hadda tadawurka sameeya ama wadamadan wadamada horumara la yidhaahdo, intada badan horta waxay ka gudbeen nidaamkan privateka. Waxaa jira company publica, waxaa jira company private ah oo contract dowladda ay siiso. Tusaale kaleeto, xarunta madaxtooyada kaleeta company ayaa securitygaas qaadanayo, amnigaasna asaga ayaa gacanta ku dhigayo, oo yani kaamirooyinkiisa iyo qalabkiisa iyo dadka marka hawsha fududeyn lahaa qayb kamid oo booliiska ama ayuu la wadaagaya informationada qaarkiis. Marka wax qabasho hadday noqotona waxaa qabanaya booliiska. Xaabsadoo camera waxay qabata haddii waxaad xasuustaa gobolka wixii ka dhacay oo xaruntii gobolka qaraxda ka dhacay, camera ku xidhnayd, ilaa haddana information dhamaystiran waa laga la'yahay. Marka marmarka qaarkiis kaamirooyinka oo ay shaksiyaadka maaragtay aan laftirkooda aan la ogeyn yani mustaqbalkooda iyo yani dhaqan ahaan iyo sida systemkan iyo meesha kasoo galeen aan la ogeyn, yani marka qaarkiis dhibaato waa imaanaysa. Marka aniga waxaan qabaa cameradu waa amniga waa lagu sugi karaa, waana lagu sugaa. Adduunkana ayadaa la isticmaalaa maanta, meel kasta oo adduunyada aad tagtaa cameradaas ayaa ilaaliso, oo ciidamadii faraha badnaa iyo xooggii badnaa la gelin jiray kusoo aruuray in ashkaas yar ama shaksiyaad controlaan.
waa gartay, waa gartay,
Laakiin muhiimadda waxaa waaye cameradu waxay wax ka qaban kartaa oo macno yeelan kartaa marka dadka diiwaankooda iyo daatadooda dhamaystiran lahayo.
waayahay,
Marka labaada macno kalena waa ma yeelan karto haddii shaksiga camerada haya uu laftirkiisu caqabad ku yahay nabadda, oo informationkii wixii loo baahnaa, macluumaadkii loo baahnaa uusan sidii la rabay ku maamulin. Oo taas tusaale waxaa kuwa xaruntii gobolka wixii ka dhacay, gudoomiyihii gobolka ku dhintay, dad badanaa ku dhintay, waa meeshii aqalka gobolka laga maamulayay. Maantana hay-ado dabagalay oo Soomaalidana waxaa aada loogu dhaliilaa Inay yani dhibaatada dhacdaa ay ka haraan kiiskaas in la dabagalo, mustaqbalkiisa lasoo saaro.
Maxamed,
Marka camero haddii shalay waxtarkeedii heerkaasi marsiiye, maanta xaaladda saan ay ku jirto in dadka awood loo isticmaalayo, waxaa ka fiicnaa in wajiyo kale loo maro.
Amarka Al-Shabaab ay soo saartay iyo kan hay-adda nabad sugidda ee ah in la xiro iyo inaan la xirin, labadaba saameyntooda waa la arka oo suuqyada ayaa xiran. Ganacsatadu maxaa loo baahan yahay marka inay ku dhaqaaqdo?
Xabsido taariikh cajiib badan oo beri waagii isbaarooyinka wadanka ay yaaleen baa gaaray annagoo saaran baa niman jidgooy u taalay iyo darawalka isku dhaceen. Marka laba qolaa, kiina ninkii darawalka lacag ka reeba qoriga ku qabto, wuxuu yidhi lacagta bixi. Mid kalena qori kaleo ninkii kale ku qabto, wuxuu yidhi ha bixin. Ninkii darawalka marka laba qoriga dhinacyada looga hayaa, nina wuxuu leeyahay lacagta dhiib, nina leeyahay dhiibin. Haddaa dhiibi weyso waa ku dilaa, haddaa dhiibtana waa ku dilaa. Marka horta arrintaas Soomaaliya maanta inay ka gudubta aan rajeynaynay oo tilaabada la qaadayo ay noqoto tilaabo discussion iyo isfahan iyo wadajir loo wajaho. Midda kaleeto, in annaga la dhegeysto nimanka caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, awaamiirta ka imaanaysa horta dhibaatay ku tahay systemka maanta jira. Qofka Soomaaligana waxaa la rabaa inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Wax aniga malaayiin qof oo maanta Muqdisho ku nool in cid dhibaateyn karta ma aaminsan. Qof walbana maalin iyo waqtigiisa ayuu wax noqonaya. Aniga waxaan ka hadlayaa keliya dhaqaale ahaan iyo yani farsamo ahaan halka loo maray, laakiin in la dhegeysto koox maaragtay fallaagaha ummadda khatar ku ah nabadeeda, waxa ay ka hadlayaan horta waa wax in shacabka inay aqbalaan maba ahanba, waa dhibaatay keenaysaa.
Waaya, dhinaca kale,
Dhinaca marka ay dunidu aan hadda aan wada fiirinayno, dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin yani in la gaarsiiyo bisayl nabadgelyo oo xoog badan, oo ay istaraatiijiyada ciidamada amniga ay mar walba ka fikiraan in qofka yani kooxdani mudday wadankan ku rafanayeen, yani dhibaatooyin badanna way geystaan runtii, yani in si sahla loogu takhalusana waa hawl u baahan in maaragtay waayo aragnimo iyo dadaal fara badan la geliyo.
dhinaca dhaqaalaha bal ka waran? Dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha iibiya kaamirooyinka,
Dhaqaalaha markaan u imaado, dee dadku waxaan ka hadlayaa waa arrinta dhaqaalaha oo ugu xooga badan.
dhinaca dhaqaalaha kaamirooyinka shirkadaha iibiya waa ay qaaliyeeyeen.
Maamo yar oo haysata, yani dukaan yar haysata oo qarashka ay ku ganacsanayso uu alyoom yahay, marka camera 300 ama 200 ama wax lamida la yiraahdo waa qasab bay kugu tahay, oo camera xataa si loo isticmaalo aqoon dhibaatay ku noqonaysaa. Yani wadamada hadee wadamada soo koraayo ama wadamada kale dowladda waxay inay weydiisato caawinaad kambaniya waaweyn oo ku caawiya kaamirooyinka, kadibna qofkii kamerada loo geeyo meeshan ayaga ugu xiraan weliba. Taasi waxaa isleeyahay xoogaa waa culeys badan ma keentay. Dadka hadda waxay ka cabanayaan maahan cabsi iyo waxa kaleete, dadku waxayse awoodi karin yani dhinaca dhaqaalaha oo culeys ku ah, oo $300 qofkii ma awoodi karo. Weliba maantay oo xaaladda dhaqaale aada u liidato, dee qofku way ku adag tahay. Marka waxay ahayd in xagga dhaqaale laga fiiriyo, xagga maaragtay farsamada laga fiiriyo, xagga maaragtay badqabka bulshadana laga fiiriyo. Ma aha dadkan dowladnimaday ay u heelan yihiin, dowladnimaday aada u jecel yihiin, dowladnimaday taageersan yihiin, dowladnimaday rabaan. Marka dowladda in loogu dhigo koox sida ay rabta ayaga dadka ula dhaqmo wax wanaagsan maaha. Marka laakiin amnigu waa wax muhiima oo Soomaaliya haddaan amni la helin dhaqaale lama korin karo, siyaasad degana lama heli karo, bulsho caafimaad qabtana ma imaan karto. Laakiin wax walbeet waa in farsamo iyo talo iyo wadatashi lagu wajaha.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.